Afar shay oo kansarka ka mid yahay oo sababa qofka inuu xanuun ka dareemo dhuunta ama cunaha. Insha Allah waxaan sharxi doonaa afarta shay mid walba si fudud aad ku fahmi karto, calaamadaha gaarka ah mid walba lagu garto iyo sida loo daaweeyo insha Allah. Kow waxa waaye, saa arkaysaan, tonsillitis wax loo yaqaan. Tonsillitis wax kale ma ahan, saa arkaysaan sawirka hortiina, waa qanjiradan ku yaala dhuunta labadeeda dhinac oo waxaan kukuusanaa arkaysaan. Marka tonsilliskan ama qanjiradan shaqadooda waxay tahay jirka inay ka difaacaan in jeermis ama infection iyo wax lamid uu u gudbo, oo waa ay qabtaan yani jeermiskii, waana sababta keenaysa inay ayaga caabuqa qaadaan ama infectionkii wax lamid ah yani uu ku dhashto, waana sababta. Marka waa nooc difaaca jirka ka mid ah oo yani jirka waxay ka ilaaliyaan inuu u gudbo yani jeermiskaas ama infectionkaas. Marka infectionada saameeya waxay noqon karaan virus ama waxay noqon karaan bacteria. Marka waxaa jirta qaab fudud oo loo kala saaro ama lagu fahmo markii yani xanuunka dhuunta ka dareemaya halkan uu ka yimid. Tusaale, hadda saa arkaysaan sawirka hortiina, markuu bacteria ka yimid qanjirada waxaa ku dhacaya sidaan ayay u bararayaan, waxaas cadcad exudates ka la ayay yeelanayaan, saa arkaysaan waxaa cad. Balse markii virus oo sababo, saa arkaysaan, dhuunta sidaan ayay u gaduudanaysaa, qofka xanuun uu dareemaya. Marka dhakhtarka ayaa ogaan kara ama yani qof xirfadle caafimaad ah. Qofka markii af kala qaad la afkiisa la fiiriyo ayaa waxaa la arkayaa qanjirada inay bararsan yihiin oo wax cadcad ay leeyihiin. Markaas bacteria sababtay, daawo qalajiyo wax lamid ah la siiya, ama inay qanjirada yani ay gadgaduudan yihiin, saa arkaysaan sawirkan kale. Markaan yani virus ayaa inta badan sababo. Waxaa la sameeyaa qofka maaragtay talooyin ayaa la siiyaa oo gadaal aan ku sharxi doono insha Allahu. Marka tonsillitiska waa sidaas, waa qanjiradan arkaysaan markuu caabuq ama infection ku yimaado. Marka xanuunka dhuunta markuu infection ka yimaado, bararkan waxaa soo raacaya qandho, gaar ahaan xanuunka markuu cusub yahay qandho ayaa soo raacaya. Sidoo kale qofka inuu dhuunta qaybtan hoose arkaysaan kuuskuus ama barar oo ka dareemo, laqasta cuntada iyo waxyaabahaas inay dhibta ayaa usoo raacaysa. Waa marka infection uu ka yimid, macnaha infection hadduu jiraba qandho qasab waa way imaanaysaa, ama ha yaraato ama ha badnaato labadaba. Iyo madax xanuun, dadka qaarna madax xanuun ayaa usoo raaca. Labo, xanuunka dhuunta yani waxyaabaha sababi kara waxaa kamid ah qofka hadduu qabo gaaska, gaar ahaan nooca laabjeex bulshada u taqaana ama gastroesophageal reflux, oo aashitadii caloosha ka timid ayaa tubadan dheer soo marayso, sidaasay maaragtay dhuunta kusoo gaaraysaa. Sidaasuu qofka marka gubasho iyo xanuun dhuunta ugu dareemo. Waxaana ugu daran subaxii qofka markuu soo kaco ayaa ugu daran, oo xanuun badan iyo qaleel fara badan ayuu dhuunta ka dareemayaa. Marka haddii aad isku og tahay gaaska oo calaamadaha gaaska aad isku aragto, sida xabadka inuu ku xanuuno, oodin inay kugu istaagee, tabardarro iyo kor hur iyo wax lamid ah, calaamadaha gaaska caanka oo ku haya haddaa isku aragto, dhuun xanuunna uu kusoo raaco, dhuun xanuunkaas aad dareemaysid ama cunaha ama dhuunta aad ka dareemaysid, waxaa la dhihi karaa wuxuu ka yimid mataqaanaa gaas. Marka adoo yani gaaskaas jirana infection meesha uu ku dhalan karaa oo dhakhtarka ayaa kala saar saaraya, oo yani hal xanuunaa sababi kara keliya maaha, labada xanuun oo iskugu tagi karto. Qofka soo gaas qabo oo aashitadii maaragtay dhuunta ay xanuunjinayso oo dhaawacayso, kuleyl fara badan iyo xanuun dareensiinayso, haddana infection ku dhalan karaa, oo labadaba way ku wada dhici karaan. Marka oo labadaba way wada saameyn karaan. Marka gaas markuu ka yimaadana calaamadaha gaaska ayaa iska fiirinaysa. Saddex, qofka allergy wax lamid hadduu qabo, ayadana dhun xanuunka waa lagu arki karaa, oo qofka samboor wax lamid hadduu qabo ama allergy uu ku yahay waxyaabaha qaar, ama meel ay ka shaqeynayso sidoo kale wax ku dhibaayo oo kale ay jiraan, mar walba dhuunta ku xanuunayso. Yani allergy haddii aa qabto ama isku og tahay, ama dhakhtar horey kaaga sheegay wax lamid ah, ama samboor wax lamid ah aa qabto, ama si guud macnaha allergy aa qabto aa isku og tahay, ayadana waa lagu arkaa. Afar, waa kansar. Kansarka yani xanuunkiisa wuxuu ugu duwan yahay kuwan kale. Kuwan kale waxaa laga yaabaa qofka inuu waxyaaba yar iska isticmaalo oo iska fiicnaado, balse kansarka waa xanuun joogto ah oo marnaba aan qofka ka tegaynin, saa arkaysaan. Marka calaamado soo raaca ayaa jiro, oo waxaa ka mid ah qofka inay laqista oo dhibto oo kale, oo dhuunta xanuun iyo wax lamid oo ka dareemo, wax kuus oo kale ah dhuunta inuu ka dareemo, oo dhaha dhuunta wax ii taagan yihiin oo kale, miisaanka qofka inuu dhaco maadaama dhuunta oo xanuun ka dareemayo, cuntada laqista ay dhibayso. Waxaa laga yaabaa qofka cunto badan inuu cunin, sidaasna miisaankiisa uu ku dhaco oo yani weight loss uu ku yimaado ama qofka uu caatoobo. Marka dhakhtarka markuu fiiriyo oo baaro ayuu ogaan karaa. Oo marka hore dhuun xanuunka waxyaaba ugu badan kana laga fiirinaa, sida qanjirada inay jiran yihiin, infection ku dhacay, sida qofka gaas wax lamid inuu qabo, sida allergy wax lamid inuu jiro. Hadii waxyaabahaas dhan aysan jirin ama ay jiraan, sidoo kale xaaladan waa qofka waa laga fiiriyaa oo kansar wax lamid inuu jiro. Haddii qofka dhuunta uu ka dareemo wax inay u taagan yihiin, xanuunkan uu yahay mid joogto ah, yani kansar ayuu ka imaan karaa oo baaritaan ayaa loo sameeyaa.
Afartaasa marka ugu muhiimsan waxyaabaha sababa xaaladda. Marka waxaa jira xaalado kale oo soo raaca arrinkan, laakiin wax kooban ah, waqti kooban jira. Si tusaale oo kale, qofka markuu qayliyo oo kale, qayli zaid oo qayliyo oo kale, dhuunta way xanuuni kartaa. Cunto kulul oo kale haddaa cunta oo bisbaas iyo wax leh oo kale, yacni xaaladan yani way imaan kartaa, laakiin waqti kooban ayay jiraysa. Sigaarka wax lamid dadka aadka u cabo kale waa lagu arki karaa. Biyo aad u kulul oo kale haddaa cabta ama shaah aad u kulul oo kale, dhuunta ay ku xanuunto, laakiin wax waqti kooban jiraayo waayo, wax weyn ma ahan, waa ogaan kartaa. Sidoo kale dadka oo yacni inta badan si aad ah ugu neefsada afka markay hurdayaan, ayagana waa lagu arkaa xaaladan dhuun xanuunka waa lagu arkaa, oo qofku wuxuu kuleeyahay subax markuu soo kaco yani ayuu xanuunkaas dareemayaa. Calaamadihii kale ama xanuunada kale aan soo sheegin calaamadooda marka la weydiiyana wax calaamada laguma arkaayo. Marka ayadana halkan ayay ka imaan kartaa. Marka inaa fahanteen ayaan rajeynayaa. Marka daawada waxay ku xiran tahay wixii sababay. Tusaale, hadduu infection sababo waa la daaweeyaa oo qalajiyo oo kale la siiya. Haddii bacteria sababto, virus hadduu sababo, qofka waxaa la xanuun baabi'i iska qaaday iyo anti inflammatory wax lamid ah, sida ibuprofen wax lamid ah. Qofka waxaa la nasiino badan sameeyey, biyo badanna cab ayaa la dhahaa. Waxyaabaa difaaca jirkiisa kor u qaadayana waa lagula taliyaa. Haddii uu ka yimid allergy wax lamid ah, dhakhtarka oo markuu yani baaro oo bukaanka wareysto kadibna oo ogaadana, waxaa la sameeyaa daawooyinkan yani xasaasiyada wax lamid ayaa qofka la siiyaa. Haddii kansar iyo wax lamid oo ka yimid, xaalad adag waayo oo baaris u baahan. Marka iyadana yani markaas dhakhtarka waxay ku xiran tahay baaristiisa wuxuu ku ogaaday iyo heerka micnaha xanuunka uu gaarsiisan yahay. Daawada sidaas ay ku xiran tahay. Marka inaa fahanteen ayaa rajeynayaa xanuunka laga dareemo dhuunta, waxyaabaha kala duwan ee sababay, mid walba wuxuu yahay. Insha Allah taala ashiin soo koobeynaa. Asalaamu calaykum.